صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ina safa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaah, jabalaani weeye, waa laba buurood. Jabalaankaasoo bimakata, fii Makata, Maka ku sugnaadeen, Makay ku yaaleen. Labadaas buurood min shacaa'irillaahi, min shacaa'iri diinillaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda ayay ka mid yihiin. Aclaami diinihi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda ayay ka mid yihiin. Jamcu shaciiratin, shaciira jamceed weeye shacaa'irtu wey, oo weliba bimacnaa calaamatin ahaatana wey. Shaciiradaasi waa bimacnaa calaamatin. Almuraadu bishacaa'iri waxaa laga wadaa almawaadicu allatii yuqaamu fiiha diinu, diinka lagu ogahayo xajka iyo cumrada wey. Waa ku dhahaya jamcu shaciiratin ay calaamatin. Faman xaja albeyta, beytka qofkii u qasda, aw ictamara, ama u cumraysta, ay talabasa bilxaji, xaj, aw ilcumrati, cumro qofkii gala. Waaya, wuxuu leeyahay faman talabasa bilxaji, qofkii dheeha, aw ilcumrati dheeha. Wa asluhumaa, xajka iyo cumrada asalkooduna alqasdu iyo waziyaaratu weeye wey. Oo xajka waayaha asalka macnihiisa asliga oo luqawiga ah waa alqasdu wey. Waayo cumrada macnaheeda asalka asliga ah luqawigahuna waa aziyaaratudaas wey, waa lafun wa nashrun muratabun wey. Wa asluhumaa, xajka iyo cumrada asalkooda luqawigahuna alxaju iyo waziyaaratu weeye, alqasdu iyo waziyaaratu weeye. Qofkii marka beytka ama cumrada, faman xaja albeyta, qofkii beytka u qasda, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa, wax dembi la yidhaa, ihma, wax dembi la yidhaa, calayhi, kaa korkiisa ma ahaanin. An yadawafa bihimaa, fii an yadawafa bihimaa, labadaas inuu saciyo korkiisa dembi kuma ahaanin wey. Sacyigaa labada buuro uu samaynahayo yaa dembi korkiisa kuma ahaanin wey. Fiihi waxaa ku sugan yadawafadaas wey idqaamu taay, taadii oo la shido, fil asli xaal ay ahaata wey, fi daa'i, daada lagu shido. Awl waxay ahayd yatadawafa, yatadawafay ahayd wey. Markaasaa ta'diiba intaa da loo bedela, labadii da'ood laysku shido wey. Marka dawaafkaas maxaa laga wadaa? Waa kan bian yascaa baynahumaa, dhexdooda waaba inuu sacyiyo, sabcan, toddoba waa inuu sacyiyo. Marka sacyigaas ku dambaabi maayaa laleeyahay. Nasalad, way soo degtay aayaddu, lamaa kariha almuslimuuna, markay kahdeen, daalika, sacyigaas markay kahdeen bay soo degtay wey. Waxay u kahdeen lianna ahlaljaahiliyati, jaahiliyada hadda ahalkeedu, kaanuu waxay ahaadeen yaduufuuna kuwa sacyinahaya baynahumaa, Safa iyo Marwa inta ka dhexayda ayay sacyi jireen. Wa calayhimaa, Safa iyo Marwa korkoodana xaal sanamaani ay ahaadeen wey, laba sanam ay ahaadeen wey. Labadaas sanamoo yamsaxuunahumaa, ay markaas masaxanahayaan, ay masaxanahayaan. Markaasay kahdeen. Markay soo islaameen waxay kahdeen inay waayahay inay meeshii jaahiliyada ay sacyi jireen inay saciyaan. Waa ka ku dhahaya lamaa kariha almuslimuuna dalika, ay sacya baynahumaa, yacni waxuu ka wadaa karihu waxay kahdeen an yucadimuu, inay weyneeyaan, maa yucadimuhu lkufaaru, waxay weyney jireen. Waxay kaloo kahdeen wa an yushaabihuu fii ficlihim ficla lkufaari, inay ku shabahayn. Arrintaa markay kahtaa waxaa la yidhi waar maya, sacyigaas Safo iyo Marwe inta ka dhaxaysa la sacyinahayo yaa dembi kuma ahaanin wey. Qofkii sacyiya dembi korkiisa ma ahaanin wey, bal waxayba ka mid yihiin astaanta diinta Ilaahay wey. Ina safaa iyo walmarwata, macnaha sacyiga la sacyinaya dhexdooda, min shacaa'iri diinillaahi, Ilaahay diintiisa oo xajkii cumrada laga wado astaamaha lagu gartayba ka mid yihiin baa la yidhi wey. Marka qofkii xajiye ama cumraysta inuu saciyo ku dambaabi maayaa la yidhi. Wa ruwiya can ibni Cabaasin, waxaa laga wariyey ana sacya, sacyigaas oo Safa iyo Marwe inta ka dhexaysa la sacyinaya, hayru fardin, farad keyrkiis inuu yahay, saasaa laga wariye wey. Farad keyrkiis inuu yahay laga wariye wey.
Waxaa saas looga wariyey, wuxuu leeyahay limaa afaadahu rafcu lithmi, liajli maa afaadahu rafcu lithmi, dembiga koryeelkiisu, dembiga la koryeelkiisu wuxuu faa'iideynayo daraaddiis ayaana looga wariye oo min atakhyiiri doorimaadin ah wey. Waxaa la yidhi qofkii Safa iyo Marwa inta ka dhaxaysa saciya korkiisa dembi kuma ahaanin wey. Hadduusan marka dembi ku ahaanin, yaa waayahay, hadda waa iska dayi karaa ama waa samay karaa, waa kaas. Marka farad maahan buu yidhi, maxaa yeelay rafcul ismigaas oo rafcul ismiga oo ah samay ama ha samayn ah ayaa wuxuu keenaya in layska dayi karo, safarad uusan ahayn. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahayo waayahay waay ay bal huwa mubaaxun, waa mubaax buu leeyahay. Akhdan min qowlihi, qowlkiisa laga qaadanayaa ou yidhi limaa afaadahu rafcu lithmi min atakhyiiri, ay litakhyiiri aladii afaadahu rafcu lithmi. Laakin hada muctaradun, warkaas waa la ictiraadahaya, min xaythu ana rafca alithmi macnaahu rafcu lxurmati, xurmada oo la kor yeela weeye, oo dhexdooda in la sacyiyo xaaraan ma ahan. Wa rafculxurmatina yasduqu, wuxuu ku rumoobahayaa bikulli jaa'isin, jaa'is kastuu ku rumoobahayaa, xataa bilwaajibi uu ku rumoobahayaa, waajibkaas waanayo waa kan. Waqaala Shaaficiyu iyo wakayruhu waxay dhaheen rugnun huwa, sacyigaasi rugnun wey. Wabayana, wuxuuna caddeeyey nabiga suuban sala allahu calayh wasalam fardiyatahu, sacyigaas faradnimadiisa ayuu caddeeyey. Biqowlihi buu ku caddeeyey ou ku qowlay: ina Allaha Ilaahay kataba calaykum, korkiina wuxuu ku waajibiyey asacya, sacyi baa Ilahay korkiina ku waajibiye wey. Oo xadiidka lafdulxadiid wuxuu ahay iscaw sacyiya, fa ina Allaaha kataba calaykum asacya wey. Faafaada alamaru bisacyi, la amray wuxuu faa'iideeyey maca tacliil madkuuri annahu lilwujuubi wey, wahuwa macna rugniyati wey. Rawaahu xadiidkaas Albayhaqiyu wagayruhu ayaa wariye wey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi fiihi, xadiidkaas wuxuu ku yidhi, waqaala nabigu wuxuu yidhi fiihi, sacyigaas wuxuu ku yidhi wey, macnaa fiidaa u qadaran wey: ibda-uu, bilaaba, bimaa bada'a Allaahu bihi, Ilaahay wuxuu bilaabay bilaaba wey. Yacnii nabigu wuxuu ka wadaa Asafa ayuu ka wadaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi ina asafaa walmarwata. Ilaahay markuu safuu bilaaba maho, markaas la sacyinahayo sacyiga waxaa laga bilaaba Safaa laga bilaabahayaa, saasaa waajiba. Waman tadawaca khayran bikhayrin, khayr qofkii ku tadawuca, qofkii khayr ku tadawuca. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed wey, waayahay, bitaxtiyati, waayahay, ya la akhriyo iyo wa tashdiidi daa'i, da'dii oo la shido, majzuuman mid la jasmiye xaal uu yahay wey. Waman yadawac khayran bikhayrin, khayr qofkii ku duntinaaba. Wa fiihi markaas waxaa ku sugan idqaamu taa'i, ta'dii oo la idqaamo, fiihaa da'da lagu idqaamo ayaa ku sugan wey. Awl waxay ahayd yatadawac bay ahayd, yatadawac. Markaasaa wuxuu leeyahayo da'diibaa waxaa lagu idqaamay, da'diibaa lagu shida wey. Waman yadawac baa layidhi. Waman yadawac, qofkii diintinaaba, khayran bikhayrin, khayr qofkii ku diintinaaba, oo maxaa laga wadaa? Camila, qofkii sameeya, maa lam yajib calayhi, korkiisa waxaan waajib ku ahayn, oo min dawaafin, dawaafkii ah, wagayrihi wa min hayrihi, dawaafkii hayrkiisii ah wey. Oo mar alla marka Kacbada timaado hadda inaad dawaafto waatii sunno ahayd wey. Waaya, qofkii saas sameeya ama khayraad kalaba sameeya, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun bicamalihi, camalkiisa mid ku shukrinaya wey. Bilithaabati, ajirsiin buuna uga shukrinaya, calayhi mankaasna uu thawaabsiiyo wey. Caliimun, Ilaahay mid ku ogaal badan weeye, bihi biaxwaalihi, shakhsigaas axwaashiisana mid ku ogaal badan weeye. Falaa yanqusu min ajrihi shay-an, ka nuqsaamin mahayo. Wanazala fi lyahuudi, waxaa ku soo dega wey, weliba waa fii axbaarihim wey, ka Kacbi bni Ashraf wa Maalik bni Sayf wa Cabdillaahi bni Suuriya, kuwaas wey. Waxaa ku soo degay ina aladiina kuwa yaktumuuna annaasa, dadka ka qarinhaya, maa anzalnaa, waxaan soo dejinay oo min albayinaati, aayadihii cadcadaay ah, min alaayaati alwaadixaati adalaalati calaa amri nabiyi sala allahu calayh wasalam.
Waxaan soo dejinay oo min albayinaati, aayadihii cadcadaay ah, waalhudaa, wa min alhudaa, hanuunkii ah wey. Macnaha walaayaati alhaadiyati, aayadaha hanuuninaysa ilaa kunhi amrihi, nabiga amarkiisa dhabnimadiisa iyo xaqiiqadiisa, iyo wujuubi itibaacihi iyo waliimaani bihi, aayadahaas kuwa qarinahaya. Wadaalika aayadaha la qariya ka aayati rajmi waabayow iyo wa nacti Muxamedin, Nebi Maxamed sifadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahayo ka aayati rajmi iyo wanacti Muxamedin, taas ashaara wuxuu ku ishaarahayaa ilaa ana almuraada bilkatmi hunaa isaalatu maa anzala allaahu, ilahay wuxuu soo dejiyey oo la zuuliye wey, iyo wa wadcu gayrihi, geyrkiis in la dhigo, fii mowdici, booskiisii. Fa inahum maxow aayata rajmi bay tireen, wa nactahu, nabiga sifadiisana waa tireen sala allahu calayh wasalam, wa katabuu makaana daalikana waxay ku qoreen maa yukhaalifuhu, wax khilaafsan kuwa sidaas ah. Min bacdi maa bayannaahu, madkuurkaas markaan u caddaynay bacdigiisna qariyey, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabkii aan ugu caddaynay, atowreeti, Towreed aan ugu caddaynay. Towreed markaan ugu caddaynay kabacdi ummadda ka qariya waa tireen. Awal waa ku qornaa jireen waxaasu, waa la caddeeyey, kabacdi bay tireen. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum ullaahu, Ilaahay baa lacnadahaya, yubciduhum min raxmatii, naxariistiisu Ilaahay ka dheeraynahaya. Wayalcanuhum, waxaa kaloo lacnadahaya, allaacinuuna, kuwa wax lacnada ayaa lacnadahaya, almalaa'ikatu baa lacnadaysa, wa iyo walmu'minuuna, mu'miniinta ayaa lacnadahaya. Waqiila waxaa la yidhioo maya waayahay, yalcanuhum waxaa lacnadahaya allaacinuuna. Allaacinuuna waxaa lagu fasiray almalaa'ikatu iyo walmu'minuuna, ama waxa weeye ow kullu shayin, ama shay kastaa lacnadahayow. Biducaa'i, habaar ayuuna ku lacnadayaa, calayhim, korkooda la habaaro, bilacnati, lacnad lagu habaaro wey, lacnadaasaa lagu habaarahaya. Wuxuu leeyahay faqaala Bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yihi hum jamiicu lkhalaa'iqi wey, ila alinsi waljinna ma ahane wey. Qaala Cadaan wuxuu yihi hum uljinu walinsu wey. Qaala Alxasan wuxuu yihi jamiicu cibaadillaahi wey. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi albahaa'imu talcanu, waxay lacnadaysaa cusaata bani aadam idaa umsika almadaru, haddii roobka la haysto oo roobla-aan ay dhacdo. Wa taquulu, waxay leedahay haadaa kan roob-la-aantan min shu'bi dunuubi bani aadama, bani aadamka dunuubtiisa baaskeeday ka ahaata wey. Marka kuwaas wax ka soo reeb wey. Ila aladiina kuwii maahana taabuu tooba keeneen, rajacuu can daalika, kitmaankaas ka laabteen, oo wa aslaxuu camalahum, camalkoodana suubiyeen. Suubintii waa tan, wa katamuu wa bayanuu, caddeeyeen, maa katamuu, waxay qariyeenna caddeeyeen. Ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, waan ka tooba aqbalaya uu leeyahay Ilaahay. Aqbaluu towbatahum baan aqbalahayaa, wa ana anugu attawaabu, mid tooba aqbalid badan baan ahay, waayahay, alraxiimu, mid naxariis badan ayaan ahay, lilmu'miniina, mu'miniintana ka tooba aqbalid badan una naxariisasho badan wey. Atuubu calayhim bilqabuuli, wakaas qabuulkaas iyo wa ifaadati almakfirati waraxmati waaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen u dhaha Ilaahay, oo wamaatuu dhinteen, wahumna xaal kufaarun gaale ay yihiina dhinteen wey, xaalun wey. Ulaa'ika u dhaha Ilaahay kuwaas wey, kuwaas ayakoo gaalaa dhinteen, calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeedii, iyo wannaasi, dadka lacnadoodii, ajmaciina, dhammaantood lacnadoodii ayaa korkooda ahaatay wey. Kulli waa wada lacnada hayaan. Ay hum gaaladaasi mustaxiquuna daalika, lacnigaas waa kuwa mutaystay, fi dunyaa, adduunyo, iyo walaakhirati bay ku mutaysteen, adduunya aakhira waa ku mutaysteen. Wannaasu marka dadka wey, walmalaa'ikati wannaas sidaas an wannaasu naaskaas lacnada hayaahiyo. Qiila waxaa la yidhi caamun waayaa la yidhi wey, waa caam wey, ay lilmu'mini iyo walkaafiri waa wada camimahayaa, oo gaalada naftooda islacnada hayaan. Waalkufaaru yalcanu bacduhum bacdan. Waqiila almu'minuuna, waa mu'miniinta la yidhi wey, mu'miniinta ayaa lacnadaysa wey. Oo meel baa waxaa la leeyahay inta la keeno Baa Ilaahay lacnadiisa ku ridahaya, mu'miniintu ku ridahayaan, malaa'igtu ku ridahayaan, gaalada kale macal ku ridahayaan. Saasaa loo cambaaraynaya qiyaamaha. Waaya, marka kuwaas, ulaa'ika kuwaas, calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi iyo walmalaa'ikati iyo wannaasi, intaas lacnadooda ayaa korkooda ahaatay, ajmaciina dhammaantood lacnadooda ayaa korkooda ahaatay. Khaalidiina fiihaa, lacnada xaal ay ku waarahayaan, lacnadaasna xaal ay ku waarahayaan, lacnadaas xaal ay ku waarahayaan. Ko damiirka halkaas loo celiyo, ama khaalidiina kuwa ku waaraya xaalayihiin, fiihaa naarta ku waarahaya, fiiha ayi naari ku waarahaya, naartii almadluuli bihaa lacnadaba laysku tusiyey, calayhaa naarta korkeedana lagu tusiyo wey. Oo haddee lacnadan waxay tusinaysaa iyaka ku dhacaysa naar bay tusinaysaa, maogsoontaa wey. Oo lacnadu waa daali, naartuna waa madluulkii wey. Marka madluulkaasay ku waarahayaan. Fiihaa fi naari, naartaas xaalay ku waarahayaan, naartii almadluuli bihaa lacnadaba calayhaa naarta laysku tusiyo bay ku waarahayaan. Laa yukhafafu canhum xaggooda alcadaabu laga fududaymahayo, darfata caynin il intii laysku qabto naarta laga fududaymahayo. Walaa hum ayakuna ma ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaraya ma ahaanin, yumhaluuna litowbatin toobakeen aw macdiratin ama cudurdaar kuwa loogu sugahaya ma ahaanin. Aan tooba keen hanaloo kaadsha laga dhegaysan mahayo. Waayahay, haddii yaraan waa cudur daaranayaana, waa cudur daaranaynaana laga yeeli mahayo. Wanazala waxaa soo degay lamaa qaaluu markay dhaheen gaaladii, sif lanaa rabbaka, Rabbigaa noo sifay wey. Kufaaru Quraysh weeyaa la yidhi. Sababu nuzuuli hadihi laaya ana kufaara Qurayshin qaaluu yaa Muxamadu sif lanaa rabbaka, noo sifay wey, wansibhu caddayna wey, saasay dhaheen. Faanzala allaahu tacaala haadihi alaaya iyo wasuurat alikhlaas baa Ilaahay soo dejiye wey, isku mar. Wa ilaahukum ilaahini, ilaahi almustaxiqu lilcibaadati cibaado mutaystay, minkum xaggiina ka mutaystay, ilaahun waa ilaah waaxidun ee keligiisa wey, hal ilaah wey, ilaahaasoo laa nadiira mathal lahu asaga uusan u sugnaanin wey, fii daati daatadiisa mathal uusan ugu sugnaanin, walaa fii sifaati sifooyinkiisana mathal uusan ugu sugnaanin wey. Walaa ilaaha ilaah kalena uusan jirin, laa ilaaha ilaah kala mid uusan jirin weeye, ilaa huwa asaga ma ahane wey. Wa ilaahukum almustaxiqu lilcibaadati minkum ilaahun ilaah weeye, waaxidun ee keligiisa wey. Laa ilaaha ilaah kale mid uusan jirin weeye, ilaa huwa asaga ma ahane. Huwa asagu Arraxmaan, alla naxariis caama naxariista weeye, Alraxiimu, alla naxariis khaasa naxariista weeye. Saasaa loogu sifeeye wey. Wadalabuu waxay haddana dalbeen kufaaru Quraysh wey, waxay dalbeen wey aayatan aayad ayay dalbeen wey, calaa daalika waxdaaniyadaas u aayada wey, Ilaahay inuu keligiis yahay calaamadeedii noo sheegay dheheen wey. Fa nazala markaasaa waxaa soo dega wey. Wadalabuu aayatan bay dalbeen calaa daalika, Ilaahay waxdaaniyadiisa u aayada wey, liannahu kaana lilmushrikiina waxaa u ahaaday xowla alkacbati almukaramati 360 sanaman wey, 360 sanam ayaa Kacbada dhinaceeda u taalo wey. Falamaa samicuu haadihi alaayata markay maqleen tacajab, waaba yaabeenba wey. Waayo waxay dhaheen meel waayahay 60 iyo 360 sanam ay wax ka qaban weysay, hal axad wax ka qabanaya sanaya. Waqaaluu waxay dhaheen in kunta saadiqan haddaad tahay fa'ti biaayatin la imaw oo nacrifu bihaa sidqaka aan ku garanayna wey. Fanazala waxaa soo degay ina fii khalqi samaawaati oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa wey, biin isagoo caalamka dhan maamulow. Ina fii khalqi samaawaati samooyinka iyo walardi ardada abuuristoodii waxaa ku sugnaaday, iyo wamaa fiihimaa wa khalqi maa fiihimaa, labadoodaas waxaa ku sugan abuuritaankooda waxaa ku sugnaada wey. Ina fii khalqi samaawaati samooyinka iyo walardi ardada abuuristooda waxaa ku sugnaaday, iyo wamaa fiihimaa labadaas waxaa ku dhex jira abuuristooda waxaa ku sugnaaday, oo waxaa ku dhex jira maxay yihiin? Oo min alcajaa'ibi waxyaalaha lala yaabo ah wey, waxyaalaha lala yaabo ah wey. Yaa.
Wakhtilaafi leyli, wa fi ikhtilaafi leyli, habeenkii iyo wanahaari, maalintii iskhilaafkooda waxaa ku sugnaada wey. Habeenkii maalintii iskhilaafkooda wey ay isku khilaafahayaan, bidahaabi tegid iyo walmajii imaansho wey, midaa tegahaya, midaa imaanahaya wey. Waziyaadati ziyaado iyo wanuqsaani nuqsaan ay isku khilaafahayaan wey, midba mar buu badanahayaa waay. Iyo walfulki, wa filfulki, xaryantii waxaa ku sugan wey. Asufuni fi sufuni, doontii waxaa ku sugan, allatii doontaasoo tajrii fi lbaxri, badda ku soconaysa wey, subu aana shiidayna wey, aana biyaha gelayn wey, unquusayn wey. Muwaqaratan calayhaa, muwaqaratan xaal la cusleeyana badda ku soconaysaa, bimaa yanfacu naasa, dadka wax anfacayana waayaha, iyadoo lagu cusleeyana badda ku soconaysa wey. Dadka wax anfacaya maxay yihiin? Oo min atijaarati, tijaaradii iyo walximli walmaxmuuli, kii la qaadahayo kale ah wey. Walfulki, walfilfulki, doontii waxaa ku sugan, asufuni fi sufuri, doontii waxaa ku sugan, allatii taasoo tajrii fi lbaxri, badda ku soconaysa oo walaa tarsubu aana shiidayn wey. Muwaqaratan xaal la cusleeyana badda ku soconaysa, bimaa lagu cusleeya yanfacu naasa, dadka anfacahaya, oo min atijaarati, ganacsigii iyo walximli walmaxmuuli, kii la qaadahaya ah wey, alladii yuxmalu fiiha, iyada lagu qaadahaya wey, walow kayla tijaaratin haddii la doono loo qaadahaya. Wamaa anzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiye waxaa ku sugan. Wamaa anzala allaahu, wa fii maa anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaa ku sugan, min asamay uu ka soo dejiyey oo min maain madar ah, madarin madar ah wey. Madarkaas ilaahay uu soo dejinaya waxaa ku sugan oo fa axyaa, ilaahay uu ku noolaynahayo, bihi madarkaas, alarda, dhulka uu ku noolaynahayo, binabaati, nabaad ugu noolaynahayo wey. Nabaad baa ka soo baxaya, markaas dhulkiiba cagaaranahaya, wax nool buu noqonaya. Bacda mowtihaa, dhimashadeeda bacdigeedna uu ku noolaynahayo, yubsihaa ama yabsihaa, qalaylkeeda bacdigeedna uu ku noolaynahayo. Oo fa axyaa bihi madarkaas alarda uu ku noolaynayo, binabaati ugu noolaynahayo, bacda mowtihana uu ku noolaynahayo, yubsihaa, qalalideeda bacdigeed uu ku noolaynahayo. Waayaha. Wabatha, ilaahay wuxuu ku kala geeye wey. Wabatha, ilaahay wuxuu ku kala geeyey subxaanahu watacaala, faraqa wuxuu ku kala geeyey oo wanashara uu ku kala bixiyey, bihi madarkaas sababtiisa, fiihaa ardada wuxuu ugu kala geeyey, min kulli daabatin, kula daabatin, daabad kasta wey, daabad kasta dhulka ku kala geeye wey. Waay, ilaahay wuxuu soo dejiyey oo samada ka soo dejiyey oo min maain madarin ah waxaa ku sugan, oo faaxyaa bil arda uu ku nooleeyey, oo wabatha uuna ku kala geeyey, faraqa uu ku kala geeyey, wanashara uuna ku kala bixiyey, bihi madarkaas, fiiha ardada dhexdeeda, min kulli daabatin, kula daabatin, daabad kasta wey. Waaye, daabad kasta ayuu ilahay ku kala geeye wey. Mafcuulu bihi wey. Waayahaw, libatha wey, bathadaas mafcuulkeedii wey, wa mintiina zaa'idatun wey. Oo roobkaas saa dawaabta dhulka lagu kala geynaya waa kan wey. Liannahum hadda dawaabtu yanmuuna, way ziyaadahayaan, bilkhisbi, barwaaqada ayay ku ziyaadahayaan. Khisbigii alkaa'ini canhu, madarkaas xaggiisa ka ahaaday waa ku ziyaadahayaan. Oo haddii roob la-aan dhinto, hooyooyinku waa dhimanahayaan bahdow, kuwa bahallaha dhalahaya waa dhimanahayaan, siyaada markaa imaamaysa ko. Marka waa kaa waxaa ku sugan wamaa anzala allaahu, wa fii maa anzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaa ku sugan, min asamay uu ka soo dejiyey oo min maain madar ah wey, oo fa axyaa bihi larda uu ku nooleeyey bacda mowtiha, oo wabatha fiiha ardadana uu ku kala geeyey, min kulli daabatin, kula daabatin uu ku kala geeyey waxaa ku sugan. Wa tasriifi riyaaxi, wa fii tasriifi riyaaxi, dabaylaha la gedgedintooda waxaa ku sugan, taqliibihaa, riyaaxda la gedgedinteedii waxaa ku sugan, januuban midig loo gediyo, wa shimaalan bidix loo gediyo. Macnaha mar midig bay ka imaanaysaa, mar bidix bay ka imaanaysaa. Xaaratan mid kulul xaal ay tahay imaanayso, waayahaw, wa baaridatan mid qabow xaal ay tahay imaanayso. Waxaas waxaa ku sugan. Wasaxaabi, wa fi saxaabi, daruurtii waxaa ku sugan, alghaymi, daruurtii waxaa ku sugan, almusakhari ee la nugleeyey, almudallali la nugleeyey, Biamrillaahi tacaala, Ilaahay amarkiisa loo nugleeyey. Amarka Ilaahay buu qaadanahayaa, waa u nugul yahaw. Wasaxaabi, wafi saxaabi waxaa ku sugan alghaym, daruurtii waxaa ku sugan almusakhari la sakhiray, almudallali la nugleeyey, biamrillaahi tacaala, Ilaahay amarkiisa loo nugleeyey. Amarka Ilahay buu ku soconaya, meel kale aadi mahayo. Yasiiru xaal uu soconahayana la nugleeyey saxaabkaasi wey, ilaa xaysu shaa Allaahu, Ilaahay meesha u doono u soconahaya wey. Meesha Ilaahay u soco unbuu u soconhayaa, amarka Ilahay buu saa u qaadanhayaa. Bayna asamaa'i, samada iyo walardi, ardada dhexdeeda xaal uu ahaada saxaabkaasina la nugleeyo wey. Samadaas ardada inta ka dhexaysa ayuuna joogaa wey. Meeshii Ilaahay uu yidhi aad buuna aadahayaa. Bilaa cilaaqatin, sida la'aanteedna la nugleeyey, sida la'aanteed baana la nugleeyo wey. Asaga iyo waxaanoo kaloo biyaa wada oo culayska ka batay yaa ayuu samada iyo ardada dhexdeeda ayuu ahaaday, wax kor u haayana lama arka wey. Bilaa cilaaqatin, sida la'aanteedna la nugleeyo wey. Sida oo kor u haysa lama hayana wey, isagoo aada u culus wey. Intaasoo dhan waxaa ku sugan la aayaatin, kuwa tusinahaya, daalaatin, kuwa tusinaya calaa waxdaaniyati tacaala, Ilahay kalinimadiisa wey. Liqowmin bay aayada ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna wax fiirfiirinahaya, yatadabbaruuna wax fiirfiirinahaya wey. Dad wax fiirfiirinahaya yaa ayaa wax ka fahmi karaa laleeyahay. Yastacmiluuna alcaqla, caqliga u isticmaalaya, fii maa khuliqa lahu wey. Wa fiihi waxaa ku sugan tacriidun bijahli lmushrikiina, mushrikiinta jahligooda la sarbeebo, aladiina kuwaasoo iqtaraxuu cala nabiyi aayatan, su'aaleen tusadiquhu wey. Wa min annaasi wuxuu leeyahay, lamaa ahbata alwaxdaaniyata, Ilaahay markuu sugay bidalaa'ili saabiqati, markuu ku sugay, bayana wuxuu caddeeyey ana bacdahum lam yactaqidha, inuusan caqiidayn, bal salaka, inuu qaaday alishraaka safahan iyo waqabaawatan, dabaalnimo iyo caqligaabnimo iyo u qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man duul yatakhidu ka yeelanaya min duuni illaahi, Ilaahay hayrkiisa, ay hayrihi, Ilaahay hayrkiisa, andaadan, asnaaman, asnaam ka yeelanahaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man duul yatakhidu yeelanahaya min duuni illaahi, Ilaahay hayrkiisii, ay min hayrihi, Ilaahay hayrkiisii xaal ou yahay, andaadan, asnaaman, asnaam samaysanahaya wey. Asnaam dad samaysanaya ayaa ka mida wey. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, bitacdiimi, weyneyn ay ku jecel yihiin, waalkhuduuci, khuduucinna ay ku jecel yihiin. Waa weyneynahayaan, waa u khuduucahayaan. Ka xubillaahi, Ilaahay la jeclaanshadiisoo kalena jecel weeye. Waaya ka xubbihim wey. Andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubillaahi, Ilaahay jeclaanshihiisoo kale ay jecel yihiin weye. Ay ka xubbihim, ayaga jeclaanshahoodoo kale ay jecel yihiin, lahu, Ilaahayna ay jecel yihiin. Asnaamtaas waxay u jecel yihiin sida Ilaahay ay u jecel yihiin bay u jecel yihiin. Ee yusawuuna waxay ekaynayaan bayna xubbihim iyo wa xubillaahi bay ekaynayaan. Falmasdaru mudaafun lilmafcuuli aw ilfaacili wey, mudaafun lilmafcuuli walfaaciluna maxduufun wey. Waaya waxaa leeyahay waa wax caqli gaabnimo dhameeye wey. Waladiina u dhaha Ilaahay kuwa aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen wey. Marka Ilaahayna way jecel yihiin, asnaamta waa jecel yihiin. Markaasaa markii ay badda ay ku dhex jiraan oo dhibaatadu ay qabatana Ilaahay bay u wacanahayaan oo ay caabudahayaan. Mar Ilaahay bay ka gargaar dalbayaan baa raba, Ilaahay bay ka gargaar dalbayaan markay hawshu ay khatar noqoto. Marka kalena asnaamtaasay leeyihiin Ilaahay bay noo taawo. Marka labadaba waa la socdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waladiina kuwii aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen ayaa ashaddu darnaan badan xuban min xubbin, jacaylku darnaan badan, lilaahi, Ilaahay la jeclaado wey. Min xubbihim, kufaarta jeclaanshahooda ayayna ka jacayl badan yihiin, lilandaadi, asnaamta ay jecel yihiin. Waladiina kuwa aamanuu, Alla nabi rumeeyeen ayaa ashaddu darnaan badan xuban min xubbin, jacayl ku darnaan badan, lilaahi, Ilaahay la jeclaado, min aladiina min xubihim ma idhahdaa, min xubbihim, kufaarta jeclaanshahooda ayay ka jacayl badan yihiin lilandaadi, asnaamta ay jecel yihiin. Ciladu waa tan.
Liannahum hadda kuwaas mu'miniinta laa yacdiluuna canhu, Ilaahay ka leexan maayaan, bixaalin marna ka leexan maayaan. Fii xaalati daraa wasaraa mar kasta Ilaahay bay ka gargaar dalbahayaan. Walkufaaru gaaladuna yacdiluuna fi shidati, fii xaali shidati, shidada xilligeedabay ilallaahi Ilaahay u leexanahayaan. Markaas kaliyaba Ilaahay baryahayaan. Waaya markay caadiga iska yihiinna asnaamtaasay baryahayaan gaalada. Marka sidaas dhibaatada qiyaamaha u taalla laga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow taraa, walow taraa, haddii aad arki laheed wey, tubsiru, haddaad arki laheed, yaa Muxamedu, Nebi Muxamedow, aladiina kuwii dalamuu dulmi faleen haddaad arki laheed, biitikhaadi landaadi, asnaamta yeelashadeedana ku dulmi faleen wey, kuwaas haddaad arki laheed wey, eeda waqti haddaad arki laheed, yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan wey, bilbinaa'i lilfaacili, faacil loo bineeya la aqriyo wey, yubsiruuna alcadaaba, cadaabka ay arkahayaan wey, walmafcuuli, mafcuulkii loo bineeyo la aqriyo wey. Waayahay, yurawna alcadaaba markaas noqonaysaa, yurawna la tusinahayo, alcadaaba, cadaabka la tusinahayo, yubasaruuna markaas lagu fasirahayaa la tusinahayo, alcadaaba, cadaabka la tusinahayo. Waaya kuwaas oo asnaamtaas yeelashadeeda ku dulmi faleen haddaad arki lahayd qiyaamaha marka cadaabka Ilaahay la tusinaya haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd wey. Waidii bimacnaa idaa wey, arrin weyn baad arki lahayd wey. Waxaad hadda u arki lahayd ana alquwata, liana alquwata, awoodda, alqudrata, awoodda, iyo walghalabata, halabada, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, jamiican, kuwa dhan xaaleeyihiin wey, xaalun wey. Awoodda iyo halabada Ilaahay baa le maantaas wey. Sanamna meeshaas wax ka hadda wax kama ahan. Wa ana Allaha haddana, waliana Allah haddana hadda Ilaahay shadiidulciqaabi, shadiidulcadaab, cadaabkiisu miduu daran yaha wey. Cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Markaasaad waxaad arki lahayd wax kaa yaabiyaad arki lahayd wey maantaas. Walow taraa, haddaad arki laheed, tubsiru, haddaad arki laheed, yaa Muxamedu, aladiina kuwa dalamuu ku dulmi faleen, biitikhaadi landaadi ku dulmi faleen haddaad arki laheed wey. Waayahay, id yarawna alcadaaba, id yarawna alcadaaba, idaa yarawna alcadaaba. Waayahay, cadaabka markay arkayaan haddaad arki laheed wey. Cadaabka markay arkayaan qiyaamaha haddaad arki laheed, bilbinaa'i lilfaacili, faacil loo binaya la akhriyo, macnuhu markaas wuxuu noqonayaa yubasaruuna, maya, yubsiruuna alcadaaba, cadaabka ay arkahayaan. Walmafcuuli, mafcuul loo bineeyo, yubasaruuna alcadaaba, macnaha yurawna alcadaaba, yubasaruuna alcadaaba, cadaabka la tusinahayo. Cadaabka markay arkahayaan ama la tusinahayo kuwaas haddaad arki laheed, la ra'ayta, waxaad arki laheed, amran, arrin, cadiiman, weyn baad arki laheed. Say u cabsanahayaan iyo dhibaatada qabsanaysa, arrin weyn baad arki laheed. Waxaad u arki laheed haddee horta waidii bimacnaa idaa wey. Waxaad u arki laheed ana alquwata, liana alquwata, awoodda, alqudrata iyo walghalabata, qaalib noqoshada, lilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen, jamiican, kuwa dhan xaa leeyihiin, xaalun wey. Haddana wa ana Allah, haddana waliana Allah, haddana Ilaahay shadiidul cadaabi, cadaabkiisu ku daran yahay. Markaasa nimankaas waxaa ku dhacaya haddaad arki laheed, waxaad arki laheed wax lala yaabo, gaaladaas sida loo cadaabahayo. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed yaraa baa ku sugneed wey. Awal walow taraa mahayno, yaraa baa ku sugneed, yaraa baa ku sugneed wey, bitaxtaaniyati la akhriyo. Walfaacilu, faacilkuna markaasoo damiiru saamici wey, damiiru raa'i inuu yidhaha roonaa lahayd. Maxaa la yaraa baa meesha joogta, mogsoon tahay yaa yaraa baa joogta meeshaan saamic, marka meeshaan dan kuma lahan wey. Yaa waa ku dhahay wacalaa haada, wacalaa hadihi alqiraa'ati walow qaala damiiru raa'i lakaana adhar wey. Marka wuxuu leeyahay walfaaciluna damiiru raa'i wey, damiiru raa'i buu noqonayaa. Ko wuxuu noqonayaa walow yaraa, haddou arki lahay raa'igu wey, walow yaraa raa'igu haddou arki lahay, aladiina kuwa dalamuu dulmi faleen biitikhaadi landaadi, asnaamta yeelashadeeda ku dulmi falaan, kuwa ku dulmi faleen haddii raa'igu arki lahaa, id waqti hadduu arki lahay, yarawna alcadaaba ama yurawna alcadaaba, cadaabka la tusinahayo, yaa La ra'aa wuxuu arki lahaay amran cadiiman, arrin weyn buu arki lahaa. Maxaa dhacay? Hadda ana alquwata lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican mid dhan xaalay tahay. Waayaha wa ana Allaha, haddana Ilaahay hadda shadiidul cadaabi, cadaabkiisu ku ow daran yaha wey. Waa ka taasna saasay noqonaysaa. Marka yaraa marka la yidhaahdo walfaacilu damiiru raa'i buu yidhi, mogsoon tahay. Qiilkan kalena fiiri wey. Waqiila waxaa la yidhi yaraa marka la yidhaha faacilku damiiru raa'i ma ahane. Waqiila waxaa la yidhi aladiina dalamuu weeye faacilku wey. Aladiina dalamuu baa faacil laga dhigahayaa. Fa hiya markaas yaraadu bimacnaa yaclamu weeye, bimacnaa yaclamu yay noqonaysaa yaraadu wey. Wa anna iyo wamaa bacdaha, annada iyo waxaa ka dambeeya, ana alquwata iyo waxaa ka dambeeya wa ana Allaha shadiidul cadaabi ah, yaa sadad waxay awday masada almafcuulayni. Waayo yaraadaas oo bimacnaa yaclamu oo laba mafcuul qaada laheed booskeedii ayay degeen. Wa jawaabu low, low jawaabkeeduna maxduufun waa mid la xadfo wey, waa mid la xadfo wey. Oo markaas macnuhu wuxuu noqonayaa walow yara aladiina dalamuu, faacilka aysaa ka dhigaysaa, walow yara aladiina kuwii hadday ogaa lahaayeen, waa cilmi aad ka dhigta mogsoontaa. Walow yara aladiina kuwii hadday ogaa lahaayeen dalamuu dulmi faleen biitikhaadi landaadi, asnaamta yeelashadeeda ku dulmi faleen, hadday ogaa lahaayeen ana alquwata awooddu lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay, yaa jamiica mid dhan xaal ay taaw, wa ana Allaaha Ilaahayna shadiidulcadaabi, cadaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay hadday ogaa lahaayeen. Id waqtina awoodda Ilaahay inay u sugnaatay dhammaanteed, shadiidulciqaabna uu yaha wey, yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkahayaan, cadaabka aakhira ay arkahayaan. Hee, jawaabkii aa maqan mogsoon tahay. Lama ittakhaduu min duunihi andaadan wey, Ilaahay sokadiisa asnaam ma yeesheen wey. Saasay noqonaysaa midaasna wey. Wuxuu leeyahay walow yara aladiina, aladiinadana waxaa laga dhigaya aladiina dalma faacil ka dhigaysaa. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen, maya, walow yara aladiina kuwii hadday ogaa lahaayeen yaa dalamuu biitikhaadil andaadi ku dulmi falay hadday ogaa lahaayeen. Waayo labadeedii mafcuulna waxaa fadhiya labadan annaa fadhisa wey. Ana alquwata lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay jamiican, wa ana Allaha shadiidulcadaabi, Ilaahayna shadiidulcadaab inuu yahay hadday ogaa lahaayeen. Goormana? Id yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkahayaan hadday ogaa lahaayeen awoodda dhan inuu Ilaahay leeyahay, shadiidulciqaabna ou yahay, yaa lama takhaduu min duunihi andaadan, Ilaahay sokadiisa asnaam ma samaysteen, Ilaahay si toosa bay ugu xirmi lahaayeen. Waa kan asagaa sidii ka dhiga fiiri. Wuxuu ku leeyahay wal macnaa waxa weeye low calimuu fi dunyaa, adduunyada hadday ku ogaa lahaayeen shiddata cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa darhaantiisii, wa ana alqudrata awooduna lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay waxdahu mid keligiisa xaal uu yahay, waqta mucaayanatihim arkidooda waqtigeedana awooddu Ilaahay kaliya ay u sugnaatay lahu cadaabka ay arkahayaan, wa huwa waqtigaas ay cadaabka arkahayaanna yowmulqiyaamati weeye, lama takhaduu min duuni Ilaahay sokadiisa andaadan asnaam ma yeesheenba, asnaam ma yeesheen. Wuxuu leeyahay idii badalun min id qablahu, idda ka horreeya laga bedelhayaa waay. Oo walow taraa haddaad arki laheed aladiina kuwa dalamuu dulmi faleen haddaad arki laheed, id waqti haddaad arki laheed yarawna alcadaaba cadaabka ay arkahayaan, ka bedel id waqti haddaad arki laheed wey. Idii badalun min id qablahu, id waqti haddaad arki laheed tabara'a aladiina kuwii ay beri noqonahayaan utubicuu la raacay, ay ru'asaau ru'asadii ay beri noqonahayaan, min aladiina kuwiina ay ka beri noqonahayaan ittabacuu raaceen, ankaruu ay inkirahayaan, beri noqoshasaan baa laga wadaa, ankaruu ay inkirahayaan idlaalahum lumintooda ay inkirahayaan. War nagaa tagay kule kuma aanan lumina wey. Yaa ninkii kulunshaadhowdii saasuu ku inkirahaya. Ankaruu ay inkirahayaan idlaalahum lumintoodana ay inkirahayaan.
Waqad ra'awu lcadaaba, cadaabkii xaal ay arkeenna, cadaabkii xaal ay arkeenna ay ka beri noqonahayaan. Labada qoloba cadaabkii waa arkeen. Ra'ow addamiiru fiihi lilfariiqayni wey, attaabiciina waalmatbuuciina wey. Id waqti ay ka beri noqonahayaan, id waqtina waayaa, id waqti haddaad arki laheed wey, id waqti haddaad arki laheed tabara aladiina kuwii ay beri noqonahayaan utubicuu la raacay min aladiina kuwiina ay ka beri noqonayaan itabacuu raacin ay ka beri noqonahayaan. Waqad ra'awu lcadaaba, cadaabkii xaalay arkayna ay ka beri noqonahayaan. Labada qolan cadaabka Ilahay waa u jeedaa, waa qiyaamihii waaya. Oo wataqadacad wey, wa id waqti haddaad arki laheed taqadacad waayahay ay go'ayso wey, cadfun calaa tabara'a lagu cadfahayaa, tabara'daasaa lagu cadfaha, idii baad u qadaraysaa waaya. Wuxuu leeyahayoo wataqadacad, wa id waqtina haddaad arki laheed wey taqadacad ay ka go'go'ayso bihim ay canhum xaggooda al asbaabu xiriiryaashii ay ka go'go'ahayaan, xiriiryaashii baa ka go'go'aya. Macnaha kuwa wax lumiyo iyo kuwa lumiyo waa kuwa isxariiri jireen, mogsoon tahay, xiriiryaashaas waa kala dhammaanahayaan. Alwusuulu xiriiryaashii ay kala go'go'ayso wey, allatii taasoo kaanad baynahum dhexdooda ahaatay fi dunya adduunyada ku ahaatay oo min alarxaami qaraabanimadii iyo walmawadati isjacaylkii ah wey. Oo waqaala aladiina kuwiina ay dhahayaan ittabacuu wax raaceen low anna lanaa alla annaka noo sugnaateena karatan laabasho alla annaka noo sugnaateena rajcatan celin ila dunyaa naloo celiyo noo sugnaateena oo fanatabara'a minhum ay almatbuuciina matbuuciinta markaas aan ka beri noqonno waayahay kamaa tabara'uu mina say nooga beri noqdeen alyowma maanta wey. Walowdii litamanii bay u sugnaatay wanatabara'diina jawaabuhu weeye la ra'ayta amran cadiiman arrin weyn baad arki laheed wey, arrin weyn baad arki laheed wey. Walow taraa haddaad arki laheed, Maxamedow, aladiina kuwa dalamuu dulmi faleen haddaad arki laheed id yarawna alcadaaba cadaabka markay arkayan haddaad arki laheed bara aladiina kuwii markay beri noqonayan haddaad arki laheed utubicuu la raacay min aladiina ay ka beri noqonayaan itabacuu raaceen waaya ay ka beri noqonahayaan haddaad arki laheed. Waqad ra'awu ljami cadaaba cadaabkii xaalay arkeenna ay ka beri noqonahayaan. Wataqadacadu wa id waqtina ay ka beri noqonahayaan haddaad arki laheed wey. Taqadacad cadfunu calaa tabara'a ay ka go'ayso bihim ay canhum xaggooda al asbaabu xiriiryaashii ay ka go'ahayaan alwusuulu xiriiryaashii ay ka go'ahayaan allatii xiriiryaashaasoo kaanad baynahum dhexdooda ahaatay fi dunya ku ahaatay oo min alarxaami walmawadati ah. Oo waqaala aladiinana ay leeyihiin itabacuu raaceen low anna lana al annaka hadday noo sugnaa laheed karatan celin rajcatan celin ila dunyaa oo fanatabara'a aan ka beri noqono markaas canhum can ilmatbuuciina kamaa tabara'uu mina waaya fanatabara'a minhum waan ka beri noqon lahayn wey minhum xaggoodaan ka beri noqon lahayn matbuuciinta kamaa tabara'uu mina say nooga beri noqdeen alyowma maanta wey. Walowdii lowdii oo low anna lanaadaas litamanii bay u sugnaata wey wanatabara'diina yaa jawaabuhu wey. Arrintaas marka aad arkayso, arrintaas haddaad arki laheed jawaabkii la ra'ayta amran cadiim arrin weyn baad arki laheed wey, arrin weyn baad arki laheed wey. Ilaahay wuxuu leeyahay kadaalika kamaa araynaahum saan u tusinay shidata cadaabihi wey. Ma waxaan rabaa kadaalika kamaa araahum ilaahay soo u tusiyey shidata cadaabihi cadaabkiisa darnaantiisa iyo wa tabaru'a bacdihim bacdigooda ka beri noqoshadiisa min bacdin ay ka beri noqonayaan sida ilaahay u tusiyey xaaladaas xun sida ilaahay u tusiyey. Wayuriihimullaahu ilaahay wuxuu u tusinaya acmaalahum acmaashoodii asayi'ata xumeedna wey xasaraatin shallaytayaal xaa leeyihiin xaalun wey nadamaatin shallaytayaal xaa leeyihiin wey xasaraadkaasoo calayhim korkoodana ahaada wey. Al maxaan baleedan ka doonna wey ayakoo acmaashaasaa la tusinayaa ayakoo saa uga shallaayahayow. Wamaa hum ayakuna ma ahaan inuu dhaha ilaahay bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari bacda dukhuulihaa gelideeda ka bacdi kuwa ka baxaya ma ahaanin wey. Wanazala waxaa soo degay fii man waxaa ku degay xarama xarimay asawaa'iba kuwa soo fahaya iyo wanaxwiha wixii lamida wey. Xarama xarimay asawaa'iba iyo wanaxwaha kalbaxaa'iri dhagajeexdii iyo walwasaa'ili iyo walxawaamiyu.
Waxaa ku soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu, maya, yaa ayuha nnaasu, war dadkan oo kuwaan ahow, kuluu cuna, mimaa fil ardi, dhulka wixii ku sugnaada cuna, xalaalan, xalaal xaal uu yahay maagaasina cuna wey, xaalun wey. Macnaha dhulka wixii ku sugnaada cuna, xalaalan xaal uu yahana cuna, markaas bisa cuni kartaan wey, ma'duunan fiihi sharcan wey. Waaya xalaalkaasoo dayiban ee wanaagsan wey, sifatun weeye mu'akidatun adkaynaysa wey, xalaalkaasoo dayiban ee wanaagsan wey, macnaha dayiban wey. Fayakuunu macna tadyiibi huwa macna alxalaal buu noqonaya, waa iska ta'kiid wey. Ama waxaa lagu wadaa xalaalkaasoo dayiban ey mustaladan, mid lagu macaansanhaya ah wey, waxa xalaasha ahoo dabeecaddu ay jeceshahay, ay mustaladan ay dabcan wey, waaya dabiic ahaan lagu macaansada wey, cunow. Markaas waxaa soo gelaya geelaanaa soo gelahaya, geelka yaa hilib macaan, waa xalaal oo mustaladaha cunaa laleeyahay, waa sawaa'ibtaas iyo baxaa'irtaas iyo wasaaishaas cuna wey. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, duruqa shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisana ha raacinina, duruqa tasyiini, qurxintiisa wadooyinkeedana ha raacinina wey. Wadooyinkan uu inii qurxinahayo ou leeyahay waxaa sanamkaa loo sii daayo iska daayo wey. Inahu hadda shaydaanku caduwun, cadow buu lakum adinka inii yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay, bayinulcadaawati, cadaawadiisu ay caddaha wey. Saasaa la leeyahay duruqa tasyiinihi wakaas. Inamaa in kale maaha yaamurukum wuxuu doonayaa, inamaa in kale maaha yaamurukum wuxuu in amrayaa shaydaanku bisuu'i alithmi, dembi buu ini amrahayaa, walfaxshaa'i, mid xun buu ini amrahayaa, alqabiixi sharcan, sharci ahaan wax ku xun buu ini amrahayaa. Waaya shaydaan miyaa wax fiican kuu sheegahayo? Wa an taquuluu, wayaamurukum wuxuu kaloo ini amrahayaa an taquuluu cala Allahi, ilahay inaad ku dul tiraahdaan, maa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn, oo min taxriimi maa kii la xarimitaankiisii ah lam yuxarim ilaahay uusan xarimin wey, waxausa ilaahay uu xarimin oo la xarimo ah, iyo wahayrika hayrkiisii wey, ka taxliilil xalaali, ka taxliilil xaraami, xaraamtii oo la xaliloo kale wey, wa kalmadaahibilfaasidati, madaahibta faasidada oo kale wey, wahaabinimadaasoo kale, allatii lam ya'dan fiiha Allaahu, ilaahay uusan idnin, walam tarid can rasuulina, aan ka soo aroorin wey, rasuulka ilahina aan ka soo aroorin. Waxaasuu dadka ayuu amrahayaa, ma fiicna shaydaan. Waidaa qiila lahum lilkufaari, haddii loo yidhaahdo ittabicuu, waryaada raaca, maa anzala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min atawxiidi, towxiidkii ah. Waa idinka 360 sanam haystee, iska daaya, towxiidka raaca, iyo wa taxliili dayibaati, dayibaadka la xaliilitaankoodii ah wey. Baxaa'irtan iyo xawaamidan iyo sawaa'ibtan war waa xalaale waayaha wey, war waxaan ilaahay uu soo dejiyey raaca haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin laa, maya, raaci mayna wax ilaahay soo dejiye wey, bal iska daya, natabicu, waxaan raacaynaa, yaa maa alfaynaa, maa wajadnaa, waxaan ku helnay, calayhi maaga korkiisa, aabaa'ana, odayaasheena wey, oo min cibaadati alasnaami, asnaamta oo la caabudo, wa taxriimi sawaa'ibi, sawaa'ibtii oo la xarimo, walbaxaa'iri, dhagajeexdii oo la xarimo ah wey. Aabbayaasheen dariiqadeeda anagu raacayna, dariiqo kale shaqa kuma lihin wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay, marka dadku haddii si wax la raaci maayo, fiiri wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay yatabicuuna, ma aabaadaasay raacayaan? Baarka Allah ku dhiftee, ma aabaadaasay raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum, odayaashoodu xalay ahaadeen miyay raacayaan? Laa yacqiluuna shay-an, shay kuwa aan garanayn oo min amri diini, diinka amarkiisiina ah, oo walaa yahtaduuna, aysanna u hanuun qaadanayn, ila alxaqi, xaq aysan u hanuun qaadanayn wey. Qofaan asagu wax oqoon miyaa la raacaawo? Qofka asagu aan hanuunsanayn miyaa la raacaya? Maxay kaas ka raacayaan? Walhamzatu, hamzadu lilistifhaam lilinkaari bay u sugnaata wey, iyo weliba watawbiikh wey, tawbiikh bay u sugnaatay, baaraka Allah ku dhiftee wey, iyo watacjiibi gayrihi min xaalihim wey. Laa yanbagii, ma habboona, walaa yaliiqu, mana cuntamaayo, an yatabicuuhum, odayaasha inay raacaan, wahum min xaali jahaalatun ay yihiin, laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay wamathalu ladiina wa sifatu ladiina, kuwii sifadoodii, kafaruu, gaaloobeen, gaalada sifadooda, iyo waman wa sifatu man, duul sifadiisa, yadcuuhum, gaalada u wacahaya, ila alhudaa, hanuunka ugu wacahaya, oo yeeyihiin wey, waa nabiga iyo hadda wixii ka dambeeya wey, nabiga iyo saxaabadiisii iyo Iyo wax alla wixii diinta uga dambeeya wey. Dadaa haddee adugu meeshaabaa iskala fadhisaahe, dadaa waxa weeye intay wadanka galeen, luqooyinka barteen bay dadka diinta ugu yeerahayaan, towxiidka ay soo faafinayaan. Ko marka wamathalu ladiina wasifatu ladiina, kuwii sifadoodii, kafaruu gaaloobeen, iyo waman wasifatu man duul sifadiisa, yadcuuhum gaalada ugu wacaya, ilalhudaa hanuunka ugu wacahayo. Kuwaas haddaan labadaas sifadooda iniin sheego, gaaladaas iyo dadka diinta ugu yeerahaya sifadooda haddaan iniin sheego, kamathali ladii ka sifati ladii, kii sifadiisa oo kale weeye, yanciqu ku sawdaynaya, yusawitu ku sawdaynaya, bimaa laa yasmacu, bimaa laa yasmacu calaa maa laa yasmacu, waxaan wax maqlayn ku sawdaynaya wey. Bimaa laa yasmacu calaa maa laa yasmacu, wax aan maqlayn ku sawdaynaya, ilaa ducaaan wicida iyo wanidaa'an wicida maahane wey, ay sawtan sawd maahane, wax kale aan maqlayn wey. Waaya waxay la mid yihiin, waaya ambiyadu waxay la mid yihiin qofkaas dhawaaqaya oo u dhawaaqahaya axad oo wicidda bis maqlahaya, laakiin macnahana aan fahmayn wey. Waa xoolahaas oo kale wey. Ayakuna waxay la mid yihiin xoolahaas. Kamathali ladii ka sifati ladii, kii sifadiisoo kale weeye, yanciqu yusawitu ku sawdaynaya, bimaa laa yasmacu calaa maa laa yasmacu, waxaan maqlayn, ilaa ducaan wicid maahane, wanidaan dhawaaq maahane, ay sawtan sawd maahane, wax kale aan maqlayn wey, oo walaa yafhamu macnaahu, macnihiisana aan fahmayn wey. Adiga haddaad xool hadda ku dhawaaqdo, yaa codkaaga unbay maqlayaan, laakiin hadalka macnihiisa garamayaan. Gaaladuna waa saasoo kale leeyahay. Waa kan day ay hum gaaladu fii samaaci lmawcidati, wacdiga maqlitaankiisa, iyo wacadami tadaburiha, fiirfiirinteeda weynteeda, kalbahaa'imi xoola ayay la mid yihiin. Tasmacu waxay maqlaysaa bahaa'imtu sawta raaciha, midka raacaya codkiisay maqlaysaa, walaa tafhamu, mana fahmayso wey. Saas marka maxaa gaalada ka dhigay? Hum ayagu hadda summun ka summin, wax maqalla oo kale weye, bukmun ka bukmin, kuwa hadalla oo kale weye, cumyun ka cumyun ka cumyin, kuwa oo indhala oo kale weye. Qof marka oo indhala waayaha wey, waayaha dhigala afnala, kaas miya xaq cadaynaya weligiis wey. Fahum ayaku laa yacqiluuna almawcidata, mawcidada garan mahayaan wey, wacdi garan mahayaan kuwaas, wacdigaas saamayn mahayaan le yaa maba garanhayaan waxa inay wacdi yihiin ba garan mahayaan, markaas ha ku saamoobeene wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla nabi rumeeyeenow, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, xalaalaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku risaqnay kuwiisa xalaasha cuna, xalaashaas bis cuna wey. Risiqna Ilaahay qofka uga dhigaa xalaal, xaaraamna uga dhigaa, laakiin xaaraamta xalaashaa lagu leeyahay cun wey. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna waxaad uga shukrisaan, calaa maa axala lakum, wuxuu inii xalilana Ilahay uga shukriya wey. In kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay keliya tacbuduuna, inaad caabudaysaan haddaad tihiin wey. Dad Ilaahay keliya caabudaya haddaad tihiin, war saas yeelo wey. Markaasaa waxaa loo sheegayaa wixii xalaasha iyo wixii xaaraam tahay baa la kala cadaynaya hadda. Marka aayaddaas taas aayadda bay hore dhac u tahay. Ilaahay wuxuu leeyahayo inamaa in kale mee xarama calaykum, Ilaahay korkiina wuxuu ka xarimay almeytata, baktiga Ilahay korkiina ka xarimay, ay aklaha, cunitaankeeda buu ka xarima wey. Akligaasaa laga wadaa meytadaa la xarima. Maxaa laga wadaa? Ay aklaha, idil kalaamu, hadda hadalku fiihi akliga ayuu ahaada wey. Ay aklaha waxaa loogu fasirahayaa hadda waxaa laga hadlaya ayaa hadal ah wey. Wakadaa maa bacdaha, meytada waxaa ka dambayna waa saasoo kale oo akliga ayaa la leeyahay waa xaaraan wey. Wahiya marka meytadu maa weeye lam yudaka sharcan, sharci ahaan aan loo birayn wey. Wixii sharci ahaan aan loo birin wey, gowrac sharciga wuxuusa ku dhicin baa leeyahay oo iska dhintay, ama gowrac khayru sharci baa ku dhaca wey. Wa ulxiqa bihaa, meytada waxaa la haleeshiyey, bisunati waxaa lagu haleeshiiyey maa ubiina min xayin, wax nool wixii laga jaro wey. Wax nool wixii laga jaro, baridii baa laga gooyey neefkii idaha ahay, hashii kuriskii baa laga gooyey, waa meyto wey. Sunnada nabiga haleeshiyey sala Allahu alay wasalam, maa qudica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa meytatun. Ko wakhusa waxaa laga saaray minhaa meytada asamaku, malaygii iyo waljaraadu ayixi, ayaka meytadooda in la cuno waa bannaantaa wey. Wadamu dhiiggiina waa laynka xarima wey. Xarama calaykum almeytata uu ka xarimay Ilaahay, wadama dhiiggiina Ilahay waa inka xarimay. Dhiigga lama cuni karo oo yow yahay ayil masfuuxa, midkii la daadiyey, kamaa fil ancaami, wadaman masfuuxan, dhiiggaas la daadiye wey.
Dhiigaas daadanaya lama cuni karo wey, oo inta la faranjeer la geliyo markii uu beer oo kala noqdo lama cuni karo wey. Walaxma alkhinsiiri, doofaarka hilibkiisana Ilaahay weyn ka xarimay. Khusa laxmu, hilibkiibaa la khasisa wey, oo haddee dhiiggiisa in waa la mid, lama cuni karee, iyo lafihiise dhiigga laxmigaa la khasisay, liannahu hadda laxmigu mucdamu lmaqsuudi, maqsuudka waaya mucdamkiisa weeye, markaasaa la xarima wey. Liannahu laxmigu hadda mucdamu lmaqsuudi, waxa looga qasdahaya mucdamkiisa weeye. Doofaar markii la cuni tago maxaa looga qasdaa? Hilibka leemooho, saasaa loo khasisa wey. Wagayruhu, laxmiga kayrkiisiina, tabacun taabicun lahu, laxmiga mid raacaya wey, asna waa xaaraan wey. Lafihiisa lama dhuuxi karo wey, dhiiggiisa lama cabi karo wey. Wamaa kiina Ilaahay waa in ka xarimay waaya uhilla bihi, maaga lagu gowracay ligayri illaahi. Wamaa kiina Ilaahay waa xarima dheh, uhilla bihi, maagaas lagu gowracay ligayri illaahi, cala smi gayri illaahi, Ilaahay hayrkiis magaciisa lagu bireeyo wey. Ilaahay magaciisa hayrkiisa wixii lagu birayna waa laynka xarima wey. Bismi Jiilaani iyo bismi Cali Yuusuf iyo wixii lagu bireeyey lama ogola wey, in la cuno waa xaaraan wey. Ko ee dubixa, wixii lagu bireeyey cala smi hayrihi, Ilaahay hayrkiis isimkiisa wixii lagu bireeyana Ilaahay weyn ka xarima wey. Walihlaalu, ihlaalku, uhiladaas ihlaalku rafcu sawti, codka oo kor loo qaadaa la yidhaahdaa. Wa kaanuu waxayna ahaadeen yarfacuuna, kuwa kor u qaadahaya, yarfacuunahu, sawdka kuwa kor u qaadahaya ayay ahaadeen, cinda dabxi, gowricidda agteeda, liaalihatihim ay gowracahayaan. Waa yidhahdeen hebel baan u gowracaynaa, saas ayay dhihi jireen. Waay, saasaa la leeyahay. Marka lama ogola wey. Jinnigii haddii loo biray waa saas oo kale. Jinnigii haddii loo biraynayo laleeyahay waaya dhegaha ka dhuuq, waxay dhiiggiisa dhuuq, waaya dhiigga yousan inka fakan yaa ku dega, waaya waxaasaasna lama ogola, waa xaaraam in la cunaa. Ko faman idudura, qofkii la dhibaato geliyo. Horta waxyaala xaaraamaha lasoo sheegay, xaaraamtaas marka haddii loo baahda kawar. Faman idudura, qofkii la dhibaato geliyo ul waayahaw. Faman idura, qofkii la dhibaato geliyo yiri Ilaahay, ey alja'athu daruuratu, dhibaatada daran qofkay u dhibaato geliso, ilaa akli shay in shay cunitaankiisa umaa dukra, wixii lasoo sheega ka ahaada wey, oo fa akalahu cuna. Xaaraamtaas ayaa inta baahidii u dhibaato geliso cuna wey. Hayra baaqin, mid baxay hayrkiis xaal uu yahana waayaha wey, cuna wey. Hayra khaarijin can ilmuslimiina, muslimiinta mid ka baxay hayrkiis xaal uu yahana cuna wey. Muslimiintana kaba baxinoo mid dowladda khilaafsan oo fallaagaa oo buqaada la yidhaha ma ahan wey. Walaa caadin, mid tacadiye hayrkiis xaal uu yahana cuna. Mutacadin calayhim, korkooda mid ku tacadiye hayrkiis xaal uu yahana cuna wey. Biqadci dariiqi, wadada goynteedana mid ugu tacadiyana hayrkiisiina ah wey. Walaa caadin, mid tacadiyey hayrkiis xaal uu yaha cuna. Mutacadin, mid tacadiyey hayrkiis xaal uu yaha cuna, calayhim, korkooda ku tacadiyey, biqadci dariiqi, wadada goynteedana ugu tacadiye wey. Qaadicu dariiqna ma ahan, fallaagana ma ahan wey. Falaa idma, dembi caleyhi, korkiisa ma ahanin, fii aklihi, madkuurkaas cunitaankiisa ku dambaabi mahya dhow. Maxaa yeela fa ina Allah, hadda Ilaahay gafuurun liawliyaahi, awliyadiis mid u dhaafid badan weye, raxiimu biahli daacati, daacadiisa ahalkeeda mid u naxariis badan weye. Xaysu goorbu ayuu Ilaahay gafuuru raxiim yahay, wasaca lahum, oo u waasiciyey, fii daalika, kaa u waasiciye wey. Oo yidhi hadday dhibaatayna qabato yaa xaaraantii waa laynii ogol yaha wey. Marka waasacu Ilahay ka dhiga wey. Wakharaja albaaqi iyo walcaadi, kii tacadiye, labadaasaa baxeen wey. Wayulxaqu bihimaa, waxaa la haleeshiinayaa, kullu caasin bisafari, safarkiisa mid alla midkii ku caasigaroobay. Wadaalika kal aabiqi, addoonkii dhuuntay, iyo walmakaasi, midkii canshuurqaadka canshuurta u safray inuu soo qaado. Falaa yaxilu lahum, falaa yaxilu, madkuurkaas oo lasoo sheegay, lahum iyaka u xalaalmaha ilaa ay ka tooba keenaan. Waxaan rabaa kuwaas u xalaal maahan. Falaa yaxilu lahum, kuwaas u xalaal ma ahan, kullu shayin, shay kasta u xalaal ma ahan. Wa min daalika, waxaas xaaraamtaa ka mida wey, maa lam yatuubuu, haddaysa tooba keenin wey. Waaya wa calayhaa, aayadan korkeeda ayaa Shaaficiyu ahaada wey. Imaam Shaafici saa ayadaasu ku socdaa wey. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabkii ah, Kitaabkii almushtamili shamlinahayay calaa nacti Muxamedin, Nebi Maxamed sifadiisa shamlinahayay. Wahum lyahuudu, waana yahuude wey, waa yahuude wey, oo nazalad fii ru'asaai lyahuudi bay ku soo degtay wa culamaa'ihim wey. Wadalika annahum kaanuu waxay ahaadeen yusiibuuna kuwa ka qaadanaya min safalatihim kuwooda hoos hooseeya alhadaaya iyo walma'aakila, hadiyooyin iyo waxyaalo la cuno ayay waa ka qaraaba jireen wey. Waaya wa kaanuu waxayna ahaadeen, wuxuu leeyahay, yarjuuna waxay rajaynahayeen, wa kaanuu waxay ahaayeen kuwa rajaynaya ana nabiya almabcuutha minhum, nabiga la soo bixina inuu ayaka ka ahaanahayo, saasay rajaynahayeen. Falamaa bucitha Muxamedun min hayri, markii laga soo saaray, khaafuu waxay u baqeen calaa dahaabi ma'aakilihim wey, waxyaalahooda cunahaya inay ka tagaan, iyo wazawaali ri'aasaatihim, iyo wazawaali ri'aasatihim, madaxtinimadooda inay ka tagto bay ka baqeen wey. Haddaad tidhaahdaan ninka Nabi Maxamed waa ninkan, waa Nabi Maxamed la soo diray, waa nabiga saxda, haddaad tidhahdaan asagaa la raacahayaa, adinkana waxayna wadaadsanahaya waxayna siina lama arkay dheheen wey. Facamaduu ilaa sifati Muxamedin bay u qasdeen, fakatamuuha waa qariyeen wey. Ayadana Ilaahay soo dejiye wey. Wahumulyahuudu waayaa la yidhi wey, oo wayashtaruuna ku iibsanahaya bihi waxaa Ilaahay uu soo dejiyey hamanan lacag qaliilan yar ku iibsanahaya, lacag yar ku iibsanahaya, lacagtaas yaroo min addunya adduunyada ka ahaata wey. Hamankaasoo day ya'khuduunahu hamanka ay qaadanahayaan badalahu badala maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey bedelkiisana qaadanahaya, min safalatihimna ka qaadanaya, oo falaa yudhiruunahu maagii Ilaahay uu soo dejiyey aan muujinayn, khawfa fawtihi maagaas ay safalada ka qaadanahayaan tegitaankiisa ka baqitaankeeda aan u daahirinayn, calayhim korkoodana uu ka tago wey. Ya ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna fii buduunihim caloolyaashooda ku cuni maayaan ilaa naara, naar maahna wax kale ku cuni maayaan, naar maahna wax kale ku cuni maayaan kulaha. Liannahum haddee naar bay ku cunayan waxaa loo leeyahay liannahaa hadda naartii ma'aaluhu ma'aalu maa ya'kuluuna waxay cunahayaan ma'aalkooda wey. Liannahaa naartii ma'aaluhu ma'aalu maa ya'kuluuna waxay cunahayaan ma'aalkiisa wey, oo waxaasay cunahayaan hadhowdee naar bay noqonaysaa. Walaa yukallimuhum Ullahu ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha Ilahay la hadli maayo, hadaban buusan ayuusan ula hadlin calayhim korkooda u caraysan yahay. Walaa yusakiihim Ilaahay mana dahirahayo, yudahiruhum Ilaahay ka dahiri maayo min danasi dunuubi dunuubta wasaqdeeda Ilahay ka dahiri maayo. Walahum cadaabun bayna leeyihiin aliimun ay xanuujinayo, mulimun xanuujinayo, huwa kaasi cadaabkaasi annaaru wey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow iibsadeen adalaalata baadida, waa kuwa iibsadeen bilhudaa hanuunkii ku iibsadeen wey. Baadi bay soo qaateen, hanuunkiina waa bixiyeen wey. Akhaduuhaa dalaaladay qaateen, badalahu hanuunka bedelkiisa qaateen, waalcadaaba cadaabkiina iibsadeen bilmakfirati dembidhaaf ku iibsadeen wey. Waayahay makfiradii almucaddati lahum fi laakhirati loo diyaariyey, low lam yaktumuu haddaysa qari lahayn wey. Waayahay cadaabkaasay soo qaateen, dembidhaafkii aakhire ay heli lahayna way iska baxsheen wey. Ilaahay wuxuu leeyahay famaa asbarahum cala naari, alla naarta maxaa ku sabar badiye wey. Maa ashadda sabrahum sabarkooda maxaa darnaan badiyey waaya naarta ay ku sabrahayaan wey. Wahuwa qowlkan Ilaahay famaa asbarahumta tacjiibun waa yaabgelin lilmu'miniina baa waxaa lagu yaabgelinayaa min irtikaabihim yahuudda koritaankoodaoo ay korahayaan muujibaatiha naarta waxyaalay waajibinahaya ay korahayaan, min gayri mubaalaatin oo aabayeerid la'aanteedna ay korahayaan. Markaasaa leeyahay naarta asbaabtoodii yaa waayahay nimanka maxaa ku famaa asbarahum maxaa sabar badiyey, waaba yaaba cala naarta maxaa ku sabar badiyey wey. Macnaha wixii naarta waajibinahayay bay ku dhegan yihiin wey, ayagoon u aaba yeelayen wey. Wailaa saas haddaan la dhihin, aan saas lagu fasirin, fa ayu sabrin sabarkiis mee lahum ayaka u sugnaada wey. Ilaahay wuxuu le daalika kaas alladii daalika kaas ay ladii kii dukira la soo sheegay oo min aklihim cunitaankooda annaar ay cunahayaan yowma bacda waxa ka dambeeya naarta iyo waxa ka dambeeya ay cunahayaan, biana Allaha bisababi ana Allaha Ilaahay nazala alkitaaba kitaabka inuu soo dejiyey bilxaqina uu ku soo dejiyey, mutacalliqun binazala ku tacalluqaya. Ilaahay inuu kitaabka soo dejiyey xaq uu ku soo dejiyey sababtiisuu ku ahaada wey. Oo fakhtalafuu fiihi kitaabkii markaas isku khilaafeen wey, xaysu goorna isku khilaafeen Aamanuu bibacdihi ay rumeeyeen, wa kafaruu bibacdihin ay ku kufriyeen, bikatmihi qarintiisana ay ku kufriyeen. Marka haddee naarta saasaa u keenaysa wey. Waina aladiina udhaa Ilaahay kuwa ikhtalafuu fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafeen, bidaalika saasna isugu khilaafeen wey. Oo saas tusaa weeye, qaybna waa rumeeyeen, qaybna waa ku kufriyeenoo katmigaasi uu kufriyeen wey. Wahum lyahuud waana yew. Waqiila waxa almushrikuuna wey. Waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi mushrikiinta laga wadaa wey. Waqiila waxa almushrikuuna waa mushrikiinta wey. Fi lqur'aani qur-aankabay isku khilaafeen wey. Xaysu goorbayna isku khilaafeen qaala bacduhum ou yidhi shicrun huwa qur-aanku shicrun weeye, Maxamedna waa shaacir. Wa bacduhum bacdigoodna ou yidhi sixrun huwa qur-aanku sixrun weeye, Maxamedna waa saaxir. Wa bacduhum ayaga bacdigoodna ou yidhi kahaanatun weye, waa kataabgaabnimo, Maxamedna waa Kaahin wey. Marka waina aladiina kuwa ikhtalafuu fi lkitaabi kitaabka isku khilaafeen, yahuud ha ahaadeen ama mushrikiin ha ahaadeene, la fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin, khilaafin khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidan can ilxaqi xaqa ka fog wey, xaqa wax ka fog bay ku sugan yihiin. Marka naartaasay mutaysteen marka wey. Allahu aclam. Allahuma salli ala.